Difaaco oo la soo celiyo deegaankii Harti ee degmada Ceerigaabo ee bilihii aynu soo dhaafnay maleeshiyada reerka kale ah oo wax dallaa ayan u haysan dalka iyo dadka inay weerarto ay weerar ku soo qaaday oo ku soo barakicisay oo dhibaataysay, inaynu difaacno, nafteenna ku difaacno, maalkeenna ku difaacno, annagu aanu idiin soo jeedino, culimmadu soo jeediso, saraakiishu ay qaadato. Arrintaasi waa waajib ina saaran. Haddaynu ka gaabinno waa dembi aynu diinta ka gallay, sharafta ka gallay, islaamnimada ka gallay, cirdigana ka gallay.
Guddida 21-ka ah ee aynu magacawnay jiidda Sanaag, iyagana waynu diyaarin doonaa insha Allah. Iyadoo waxaan rabnaa inay noqdaan 21 nin oo xula, oo hadda qolada dhinaca Dhulbahantaha iyo baahwadaagtoodu waxay qaateen 10, qolada Maxamuud Hartiya baahwadaagtooduna waxay qaateen 11. 21 qof oo xula oo wax tari kara oo aada u sarreeyaynu u baahanna.
Markaa dhammaantiin waa idin salaamayaa. Si gaara waxaan idinku salaamayaa suldaanka guud ee beesha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire, oo gogosha dhigay baan idiin salaamayaa, iyo madaxweynaha xigeenka ahna madaxweyne hore Khaatumo, Axmed Cilmi Cismaan. Ilaahay baa mahadlay iimaanka iyo islaamka ku galladay halka suu keenkeenay. Marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa, u mahadnaqanaa, Ilaahay baa mahadleh, suldaanka iyo beesha Xamuud Harti oo gogosha sharafta leh oo aynu danteenna iyo xaajadeenna isugu nimi aynu jaaniska u hellay oo ku boganay oo ku dhammaysanay oo Ilaahay inoo ururiyey fekerkii iyo maskaxihii ay ka soo maaxatay ee suldaanka iyo beesha Maxamuud Harti. Aad baan ugu mahadnaqayna. Waxaan kale oo aanu hoosta ka xariiqanaa una mahadcelinaynaa marka hore guddidii habeenada iyo maalmaha ka shaqaynaysay marxaladii aynu halkan isugu nimi ee miisaankeeda iyo qiimaheeda iyo ilkuhaynteedaba lahayd. Aad baan guddidaa ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna caddaynaynaa oo sheegaynaa xaajadii aanu u dirnay oo ay asiibeen, haddaanu isimada iyo bahda dhaqanka nahay, inay tahay xaajo quman oo toosan tii loo diray oo aanu ku ducayn doono, kula ducaynayno. Intaa ka bacdi, sanad hore hadlaya 100 sano inay ka horreysay ka dambeysay ayaa Soomaalidu weligeed weysyar dabdaban jirta. Waxaan haddeer socday unbaa socon jiray, rag baana wajihi jiray, ama culimo ha noqoto khayr ku gasha, ama haddii ay ciidan ha noqoto, ama guurti iyo dhaqan ha noqoto, ama abwaaniin ha noqoto. Ilaalankan hadda ayakaadiimaha wowgiisa Cali Aadan la odhan jiray ayaa wuxuu arkay qole xoogaa dariixna samaynaysa, dagaal la wada. Reerkii waxaa lagu samaynaya buu la hadlo, maasuu kula hadlay. Deedna maasadii markuu kula hadlay baa dadkii waa isku dirta, isagoo sheegaya maasadiisii inay tahay maasa diiniya ayuu gabayda berberiyey. Wuxuu maasada dad wada qoosadee diradira u qaatay, dembi inuusan iga raacahayn waxau daliilkiiya diinkuna daliilkii sharciga ka daabacay. Waxaan galabta la soo saaray haa Ceerigaabo in dib loo soo celiyo. Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa, abtadaalib baanu ku dhahay, xasanaad baanu ku doonaynaa. Soomaali baynu nahay. Hadday Soomaali magac leedahay, hadday sharaf leedahay, hadday karaamo leedahay, hadday dowlad tahay, hadday xornimo qaatay, reerka maanta halkan fadhiya Harti ayaa sabab u ahaa, Ilaahay ka sukuug. Weli Harti kama shaqayn intaan Daaroodba loo gudbin ama isuguma imaan dhib iyo inay Soomaali dulmaan iyo xidli iyo xasanad iyo duulaan iyo wax Soomaali kala geynaya. Waa nasiib daro maanta iyagoo wanaaggaa ku suntan beledadoodii.
Iyo degaamadoodii maxadada iyo macradada iyo subarmarketada iyo masaajidada iyo milcaamadaha iyo beeruhu uga dhisnaayeen, intaa inay ka maqan yihiin oo ay ku maqan yihiin nin leh ay iyagu harti sokeeye u yaqaano oo gacal u yaqaano oo xudud u yaqaano oo xigto u yaqaano oo isagu leh gaal baa dhulka kani siiyey oo inaan siyaasadda idinku xukumo oo idinkula dagaalamo oo idinku dilo waa waajib. Aad bay nasiib darro tahay taasi maanta jirto oo ku fekeraya inaan halkaa ku ekaanay ducada Garoowe bartankeeda ku taalla innagii baanu tegayna in la difaaco oo la soo celiyo deegaankii Harti ee degmada Ceerigaabo ee bilihii aynu soo dhaafnay maleeshiyada reerka kale ah oo wax dallaa ayan u haysan dalka iyo dadka inay weerarto ay weerar ku soo qaaday oo ku soo barakicisay oo dhibaataysay, inaynu difaacno, nafteenna ku difaacno, maalkeenna ku difaacno, annagu aanu idiin soo jeedino, culimmadu soo jeediso, saraakiishu ay qaadato. Arrintaasi waa waajib ina saaran. Haddaynu ka gaabinno waa dembi aynu diinta ka gallay, sharafta ka gallay, islaamnimada ka gallay, cirdigeena ka gallay. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa, waxaanu soo marray masaafo dhan 400 oo kilomitir oo rafa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi: "Jarmaadiyo caraababa waxaan beri ku sii jeeday juumaha aroortii, wuxuu jaaha iga leefay jilbis qodaxda iyo halaq, waxaan jaanta kala booday sheelkaan u qabay baan u galay jaanka badihii. Haddaan boqor jawaabima imanuma jawaabeen." Suldaanka iyo beesha Warsangeli gogosha inoo dhigtay ayaa dhultaa usoo jiiday dadkana ka dhaxaysa. Waa ku guulaysanay. Waxaan ku kalsoonahay oo aanan ka walaacayn oo aan sheegayaa oo 200% hubaa hal mitir oo taaka oo dhulaynan maanta inaan laga ka haysan karin. Waxa ay bilaha ku maqan tahay waa abhin iyo dhiig Soomaaliyeed oo aynu nacano. Haddeertana waxaanu leenahay nooga tega guryaha yaga, ma haysan kartaan, waanuna imaan doonaa annaga oo si magac iyo maamuus ay kusoo geleen. Intaasaan faranaa. Aad iyo aad baan idin.
Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Allaha madashan quruxda badan isagoo ka keenay baa mahad leh. Hadalku waa gebagebo. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaa hoosba hadal buu leeyahay. Madashan oo kale hadallada loogu talagalay waxay yihiin hadallo urursan, qaybna meelo gaara lagaga hadlaado, tilmaamaha badan iyo sidaa hala yeelo, sidaasna waa meel kale. Madashan waa madal weyn. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa beesha Maxamuud Harti oo uu hogaaminaya Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan idinka mahad celinaynaa sida gobonimada oo aad halkan goosha inoo ku dhigteen oo aynu isugu nimi oo arrimihii oo dhan Ilaahay inoo soo ururiyey oo caawa kushan aynu wada joogno oo dadaalkaa rag iyo dumar, sheikh iyo shariif, caaqil iyo codkar, dadka saasaa loo ogaay. Hal qof oo fadhiistay ma jiro. Ilaahay sharaftaa iyo shaqadaa badan oo rag iyo dumar aydan u kala hadhin, Ilahay waxuu idinku bedelo. Intaa marka laga gudbo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddidii arrinta inoo soo urursay oo cuqaasha lahayd oo aqoon-yahanka lahayd oo inoo soo koobay oo inoo soo ururiyey oo halkan inoo keenay go'aamadan masiiriga halkan laga akhriyey. Waxaa inoo dhiman guddida 21-ka ah ee aynu magacawnay jiidda Sanaag, iyagana waynu diyaarin doonaa insha Allah. Iyadoo waxaan rabnaa inay noqdaan 21 nin oo xula oo hadda qolada dhinaca Dhulbahantaha iyo baahwadaagtoodu waxay qaateen 10, qolada Maxamuud Harti iyo baahwadaagtooduna waxay qaateen 11, 21 qof oo xula oo wax tari kara oo aad u sarreeya u baahanna. Soomaalidu dhibaatay leedahay oo ilaa qoys qoys annagu ay kan annagu dabeedna hadhow wixii waxay ku daataan dad iska majadareen oo aan macno badan lahayn bay noqdaan.
Waxaa ka fiican jifi hebel yaani hebel yaani hebel in la yidhaahdo dadkii hawshaa u qalmi lahaa oo arrintaasi aynu ku aamini lahayn aan iska xullo. Ilaahu hadday doonaan may saddex walaala noqoto. Taana tala bixintaasaan soo jeedinayaa. Shirkaa maanta isugu nimi taariikh buu noqonayaa. Waa shirkii koowaad ee ballaadhnaa aynu isugu nimi oo taariikhda gelaya. Intaa kuma ekaanayo, shirar kale aynoo ka dambayn doona. Taasna waxaan rabaa intaa in sidaa aynu loo fahmo. Waxaa inoo ballana sharaf, waxaa inoo ballana cidna inayna ku xadgudbin, waxaa inoo ballana wixii aynu xaq u leenahay cidna inaynan ugu hamran. Hadalku wuxuu yidhi, habaarkuna wuxuu ku dhan yahay dhimo, ducaduna waxay ku dhan tahay noolol.